Soo dhowaada. Video waan soo duubay. Videogii asagaa oo aan soo duubay wuxuu ka hadlayey Generaal Xijaaru ka hadlayey, afkaygana Generaal Biixuu ka fuqi waayey. Labada ninba qalbiga iiga jiraan, xoogaa maaragtay qalbigu ku fogaadeen labada ninba siday wax yeeli jireen. Waxa saaka ka tegey oo ka shiraacday taliyaha booliska Soomaaliya waa Generaal Xijaar. Intaana Generaal Xijaar kuu gelin, waxaan rabaa videogii asagaa hore wuu qaldanaa, waana ka saara barteeda YouTube-ka ah. Intaana kuu gelin, like-ta saar, share-tana qabo. Generaal Xijaar waxaan ku soo xasuustaa intuu xukunka joogay dhagaro waaweyn oo tiro badan oona soo koobi karin, afkayguna soo qaban karin. Inta ugu muhiimsanna dhici karta inaan ilaabo, laakiin intaa xasuusto ayaan idiin soo gudbinayaa. Jenaraal Xijaar waxaan ku soo xasuustaa arda takhaatiira oo dhowr iyo 20 aheedoo laba basaarneed oo jaamacadda Banaadir dhiganaysay iyo dad shacab oo tiraday ka batoo meesha marayay oo ku dhintay inuu damcay taliyihii gobolka Banaadir Cumar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, inuu mikrofoonka inta qabsado inuu sheego damco. Uu yidhi: "Xijaar, ha sheegin tiradooda, shibdhe shibdhe, hanugu sheegin, hanugu sheegin." Waa ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa doorashadii Maxamed Xuseen Rooble inuu inta telefishinka soo istaagay uu yidhi: "Annagu doorashada ka dhacaysa Xalane mas-uul kama ihin, mana aana baarin. Markaan baarnana 2 maalmood ka hor aan eeyo ku baari jirnay xarunta booliskana, waxaas shaqo kuma le. Maxaa Xuseen Rooble nin la yidhaahdo aa xoog ku wata doorashada." Muusa dhihin, laakiin doorasho xoog ku socoto weeye oo nagala booliska lagala tashan, hadal loo soo dhiiboona ahaa. Markii 3 saacadood oo kale laga joogo ayuu telefishinka inta kusoo laabtay wuxuu yidhi: "Doorashadii waa garab taaganaa, waana qabanaynaa." Mid labaadoo loo soo dhiibuu ahaa. Wuxuu ahaa jenaraal khibrad leh, ciidamada muddo dheer joogay, ragga markaas shaqaynayana ugu khibrad badan booliska ah. Waxaa lagu agxabadeeyey laba madaxweyne oo waddanka xukun ka soo qabatay ayaa lagu agxabadeeyey oo lagu garaafeeyey agtiisa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaan leh Sheekh Shariif. Wuu awoodi waayey inuu yidhaahdo, maadaama nin khibrad la-aan ahay, ciidamada Soomaaliyana ka shaqaynaya, taliyihii booliska ciidamada Soomaaliyana aan ahay, intaasna aan soo taagnaa, waddankana aan wax badan ka ogahay, maadaama madaxweyneyaal xabad lagu riday, xilkayga waa ka tega. Muuse sabe wuu sii macaansada. Jenaraal Xijaar wuxuu kale oo raalli ka noqday labadii sano oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku darsaday oo lagu xabadeeyey Xasan Cali Khayre, ina Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, rag banaanbaxyo nabada qabsanayay oo goobjoog ahaa. Muuse dhihin ayadana qaladaa dhacay, dowladda qaladay samaysay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajow waa ka tegay xilkan. Muuse dhihin. Waa nin weyn oo odaya oo khibrad leh oo ciidamada muddo dheer ku jiray, ma sameynay xilkiisii sii macaansaday. Waxaa loogu yeeray maanta dulanaad u fahmaysiin, laakiin aniga dulaniga ma aha. Waxaa loogu yeeray oo waddanka dib loogu soo celiyey in lagala tashto sidii Hawiye looga adkaan lahaa, sida Hawiye maaragtay xukunka oo hadda markaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markaas hayey loo ogolaysiin lahaa ee loogu cabiidin lahaa. Raggii lagula kala tashanayay ayuu ka mid ahaa oo kaadiriinta ah oo dibadda laga wacay. Waxaa hubaala oo xaqiiqo ah raggaas uu ku jiray Generaal Xijaar in ay dab ku shideen siyaasaddii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu eeday. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay kula dagaashay oo ku nacday ay ahayd keliya dhibaatada nimankaas ay maleegayaan. Wuxuu isku keenay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo rag badan oo cuqdadaysan oon toosin karin oo nin walbaba nin u ciil qabo. Cabdiweliyuulkaa ka mid ahaa. Rag waaweyn soo tirin maayo oo waaweyn oo odayaala oo hadday rabaan waddanka inay meel fiican ku hagaan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xataa ka faramuloojin karin. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa markii labada sano lagu daray, ma Generaal Biixiyaan dhihi karin "Waad qaldantaha, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo"? Ma Generaal Biixiyaan dhihi karin "Waad qaldanta, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo"? Ma ragga waaweyn oo qabiirada intaas weligood dowlad agtaagnaa miyaan dhihi waaye? Maysa dhihin. Ee raalli waxay ka ahaayeen in Hawiye madaxa laga garaaco, haddii laga adkaadana xukunka la haysto, haddii laga adkaan waayana goryadu waxay tirahdaa hadday cayaartu fiicnaato lug baa iigu jirta, hadday xumaatana bannaanka iiga tiile. Tabtaasay labada ninba ku dhaqmaayeen. Wuxuu garan waayey Saadiq John oo gobolka Banaadir keliya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliska ah, wuxuu gartay uu garan waayey. Tuu soo istaagay Saadiq John ou yidhi waa xaaraan waxa la samaynaayo, baarlamaanku xalanaha isugu tageen, wax doorasho 2 sano la yidhaahda ma jirto, wax lagu darsan karaa ma jirto, raggii mas-uuliyiintaa oo waddanka xukumaan nahay, xaaraan weeye waxa meeshaan ka dhacay ayuu sameeyey Saadiq John ninka la yidhaahdo. Xijaar Muuse samayn, Xijaar Muuse samayn. Kuwa soo dar Biixiyo, Biixi ruuxiisa waa nin weyn oo oday oo qabiira, waxa meesha ka dhacayana indhihiisu ku haya, goobjoogoona u ahaa. Wuxuu dhihi kara maxaa Cabdulaahi Farmaajo waad qaldan tahay, waxaad ka qaldantay madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo waddanka soo maray, waxaad ka qaldantay shacabkii Soomaaliyeed ood u dhaaratay, waxaad ka qaldantay dastuurkii Soomaaliyeed oo ku-meelgaarkaa ku qaldantay, 2 sano oo xaaraana oo xooga aad ku darsanaysaa, 2 sano oo qofna kuu ogolaan aad ku darsanaysaa. Waa awoodi waayeen. Been baa la isku wada sheegay. Waa Generaal Xijaar, Generaal Biixi, Fahad Yaasiin, Farmaajo, raggii kaadiriintaha tirada badnaa meesha u fadhiyey. Waxaa igu maqaalo ah filada Soomaaliya meesha haddeertaan looga arrimiyo in qaad hareeriya la geyn jiray, la qayiro, 9 saacna go'aan soo bixi jiray. Aa igu maqaalo ahayd waagaas ayadaa 9 saaca hamiinnimo inuu go'aanku soo bixi jiray. Waraaq aan 9 saac soo bixinna maba soo bixi jirinba xilligaas ayada ah. Waxaa igu maqaalo ah in markii la qayilaya lagu tashan jiray seen Hawiye aan maaragtay u haysanaa, seen Soomaali kale xataa lagama wada hadlin. Gobolka Banaadir majority ayakaa ah, ayakaana degan, qof kalena lama degana. Sideen dadkan u xukumi karnaa? Waa ishii dhaqaalaha ugu muhiimsanaa dowladduna fadhiday in lagu tashan jiray hameen walba lagana wada hadli jiray. Anigu aan hayaa xogteeda. Ninkaas asaga ah saakuna dhaafay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa anyax tag eelna reeb. Waxaan hubaa oon xaqiiqsanahay ciidamo badan inay madaxiisa ku waayeen mushaar, rag dhallinyarahoo tiro badan inay madaxiisa ku waayeen xilkay ay hayeen, rag dhallinyarahoo tiro badan inay ku waayeen darajadiisii xilka ay hayeen, ayadoo lagu eexinayo qabiil, ayadoo maaragtay qabiil loo aanaynayo, ayadoo la leeyahay hebelaad la soo shaqaysay, ayadoo la leeyahay hebelaad wax u qabatay, ayadoo la leeyahay hebelaad ayaar u tagtay, inay rag badan oo booliiska ka mid ah ay ku waayeen shaqooyinkoodii aan hubaa. Waxaan hubaa oo maalin walba laysoo gaarsiinayay scholarshipka dibadda loo diro oo booliiska sida Turkiga iyo Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha daris, dowladaha na siiya deeqda waxbarashada ee booliiska Soomaaliyeed, in ninkii 20,000, 30,000, 40,000 ninkii dhiiba in safka lagu daraayay, kuwo kalena qabiil looga reebayay. Hadday xataa lacag dhiibaan la dhahaya adiga laguma baahna, oo kuwo kale lagu daraayaan aan hubaa oo xaqiiqa oo maalmo walba la iisoo gudbinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala saaka waana dhaafshay. Hadalkiisiina saaka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Generaal Xijaar ninka la yidhaahdo. Saaka ka bacdina ka hadli maayo, laakiin waxaa Ilaahay uga mahad celinayaa anoo weli nool inuu Xijaar naga dhaafay uu naga tegay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa lamidkaa inay naga tagaan. Ninkii saaka hadalkayga diidanow, ninkii wax la wadaad ahayd Biixi, ninkii Biixi, ninka la yidhahdo Generaal Xijaar, ninkii wax la wadaad ahayd iga raalli noqda. Generaal Xijaar ninkii wax la wadaad ahayd, Generaal Xijaar ninkii raalliga ka ahaa ahayd, ninka dhibaataysanow iyo ninkii dhibaateeyow, Xijaar ninkii uu dhibaateeyow, raalliyaad ka noqon doontaa hadalkayga, waadna leegarayn doontaa, waadna sheergarayn doontaa. Iigu imaan maysid hadal aan qof ku dulminayo, iigu imaan maysid hadal aan qof ugu gafayo. Waxaad iigu imaanaysaa hadal runa oo qofka sooyaalka taariikhda ugu taalla oo aan qarsoonayn oo qof walboo Soomaaliyeed caloosha uu ku haysto aan anigu soo gudbinaya, soo bandhigaya. Lagama yaabo inaan ka sameeyo qofka bini'aadankaa hadal aan jirin uusa asagu soo samayn, dembi aan jirin uusa asagu soo gelin. Lagama yaabo qofka bini'aadankaa inaan ka sameeyo. Wuxuu asagu soo sameeyey ayaan u sheegayaa. Jenaraal Xijaar waana dhaafay, Ilaahayna waana dhaafiyey. Dhagaruhu maleegi jiray, waxyaalaha magaalada Muqdisho ka samayn jiray, saaka wuu nala dhaafay. Waxaa haray tiim badan oo tiro badan Ayaa haray oo maaragtay la shaqayn jiray, raggii hoobiyaasha tuuri jiraa weli haray. Taleefanadana waa la isku wici karaa. Raggaasaa weli dhooban. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay kuwaas ayakaa israacshaan oo lasoo qaqabtaa oo lasoo maaragtay nin nin loo soo qabtaa aan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Waa Xilguntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Xilguntada wuxuu ku leeyahay: waryaa, runtaan kuu sheega, anigu xaqiiqdaana kuu sheega. Barnaamijkayga gudbi, baraha bulshada la wadaag, gudbi oo baraha bulshada la wadaag, faafi oo baraha bulshada la wadaag. Xaqiiqda iyo runtaan kuu sheegayaa, runtana kama gabanaya anigu, runtaadii ugu imaanaysaa. Aad iyo aad ayaana kugu mahad celinayaa dadka ku xiran Xilguntada Media oo mar walbaba dhagahooda isiiyo oo dhegaysta.